Waa qayb kale oo ka mida barnaamijyadii aanu ku eegaynay waxaa iska bedelay qaabkii guryaha loo dhisi jiray ee magaalada Hargeysa ama guud ahaanba dhismayaasha loo dhisi jiray. Gurigan aanu maanta joognaa waxay aniga ila tahay inuu ka mid yahay guryaha ugu quruxda badan leh ee iminka dhismahooda uu ka socdo magaalada Hargeysa. Gurigani waxa uu ku yaallaa xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Marka waxaa kale oo dhan laga tago, gudihiisa waa ila arki doontaane. Waa kaa muuqaalkii magaalada Hargeysa iga hooseeya. Waxaad arki karaysaa qayb walba oo ka mida magaalada Hargeysa. Haddaba gurigan dhismihiisa waxaa gacanta ku haysa sharikadda caankaa ee dhismaha ee Som Property. Haddaba barnaamijka waxaa marti iigu ah madaxa iibgeynta ama suuqgeynta ee sharikadda Som Property, Warsame Sahal Cabdi. Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Assalaam.
Cabdisalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan ku faraxsanahay markaa inaad soo booqato.
Iska war. Waad mahadsantahay.
Mar labaad soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay.
Ku soo dhow Samar.
Miyaa ku khaldanay haddaan idhaahdo gurigani wuxuu guryahoo dhan ku dhaafay dee muuqaalkan?
Intan baan wax loo dhigaa jirin, Cabdisalaano.
Haya.
Intan ayaa wax loo dhigaa jirin. Ya, de waa nimcadii Ilaahay iyo barakadii iyo aqalkaa quruxdiisa maaragtay oo laisku wada darsaday.
Dee markaa habeenkii muuqaal la yaab la halkan ka soo baxaya, soo maha?
Aan inaba caadi ahayn. Waa New Yorktii Hargeysa ayay bartaan noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Ya.
Waxaa cajaa'iba laakiin dee sida xaafad walba oo Hargeysa ka mid ah halkan looga arki karayo.
Inta badan Hargeysa waxay u dhisan tahay qaab U shape. Buurtan aynu saaranahayna dhammaan waxay koobsanaysaa Hargeysi in U shapekeedii aynu wada haysano.
Marka guriga dhismihiisa de waynu arki doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Dadka daawanayaana way nala arki doonaan. Ma is leedahay waa ugu tala gasheen maadaama uu wada muraayada yahay?
Dhinac walba hadday noqoto viewga quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo bilicdiisuna aqalku muuqato, inay dhinaca noqoto iftiinkii naturalka aynu uga faa'iidaysano, inaynu uga faa'iidaysano sidoo kale hawadii dabiiciga ahayd. Dhinac walba aynu uga faa'iidaysanay, dhinac allaale dhinacaynu ka tagnay ma jirto.
Waay, halkan imika aynu joognaynu ka bilaabaynaa, Warsame.
Diyaar.
Halkani maxay noqonaysaa horta?
Halkan waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, farando dambe oo aqalku yeelan doono, oo halka hore markaynu ka soo galno aqalkii kasoo dhammaano, dhinacan waxay noqon doontaa qayb yaroo relaxation area ayay inoo noqon doontaa, insha Allahu tacaala.
Oo dee magaaladiina laga
Oo magaaladeena laga daawan doono. Sidoo kalena waxay noo dheer qaybtan kale oo iyaduna inoo noqon doontaa markaynu hadda dhammaystirno garden aad u qurux badan aynu ka samayn doonaa. Design Gardenkii bay noqon doontaa, insha Allahu tacaala.
Intana gardenkii bay noqonaysaa. Ama beertii. Dib baanu idinku dhignay halka guriga laga soo galo. Xaggii dambaanu ka soo bilownay, waxaana jirta sababaa nala arki doontaan. Way iminkaynu tegaynaa halkii laga soo gelayay.
Hore u soconnaa. Diyaar.
Dabcan dhismihii baa weli socda oo gurigu ma dhammaystirna. Warsamow.
Diyaar.
Waxaa intaan lagama kijadii baa?
Waa kijadii iyo fadhigii, family areahii isku wada furan ayay tahay inoo noqon doontaa. Weliba de islandkeedii wadataa. Islandkeediina waa wadataa. Space weyn oo barxadoo aad u fiicanna waynu haysanaayo ay familygii waqti gaara ay ku qaataan. Fadhigii privateka ahaana isaguna gaar bay inoogu yaalaa, laakiin aqalka guud ahaan waxaynu ugu talagalnay inaynu inagu viewgiinayna haysana, backyardkeena haysana, inaynu uga faa'iidaysano family areahii, inaana jujuub gelin.
Gartay.
Ya.
Dee maba geli karo marka uu intan leeg yahay family area.
Waar.
Waaye, halkani waa halkii guriga laga soo gelayay.
Halkan waa entrancekii aqalka laga soo gelayay. Ya, waxaa kaloo cajiiba jaranjarteenan caynka u samaysantahay laftarkeedu oo waxay loo yaqaanaa semicircular stair baa loo yaqaanaa, oo waxay u soconaysaa qaab half circle oo kala oodeen iyo half oo kala ayay u soconaysaa.
Marka qofku markuu guriga halkan ka soo galo, hadduu doonayo inuu dusha tagana halkaasuu maraya.
Qofka guriga Halkan buu gelaya. Hadduu doonayo inuu kijadiisii iyo shaaxiisii sii diirsadana, halkaasuu u sii soconaya, backyardkiisii buu sii tegaya.
Waaye, halkana maxay noqonaysaa?
Waa fadhigii privateka ahaa bay halkan inoo noqonaysaa.
Intaanaan fadhiga gelin, aniga Warsame, dee albaabaduna waa magaalo dhamaystir.
Waa magaalo dhammaystiran, waa haysiinla horta guriga gebigiisuba. Ya, oo ilaa farandihiisa laga soo bilaabo ilaa aqalka suu dhammaystiran yahay ayna waxaanu sameynaa qaab haysiilina. Qaybtan kalena iminka aynu taagannahay entranceka koowaad waxay iyadna inoo qaabilsan tahay qaab double height ayay inoogu samaysan tahay. Marka albaabaduna taas inoo kaliftay inaynu uga faa'iidaysano.
Marka qofka qof ugu dheer anigoo de lays laba goor laystukay.
Adiga iyo ina bisadba.
Labadayda waa geli karaa.
Labadiina waa soo geli kartaa. Ya, fadhigani waa fadhi aad u cajiiba. Waa 15 mitiroo masaaxaa.
15 mitir.
Oo Masaaxaabuu ku fadhiya. Waa fadhi aad u weyn. Ya, una design garaysan sida iminka dushiisa aad arkaysaan, dhinac walba full decoration.
Wuu ka dhammaystiran yahay. Marka dhinac walba aqalkan waxaan is leenahay wuxuu ka mid yahay aqalada ay shirkaddu sida quruxda badan ugu farayareysatay, waana ka mid ah nashqadii ugu casrisanaa shirkaddu ay samaysay.
Dee dabcan waxaan qiyaasayaa kuwa ku faantaanna uu ka mid yahay.
Dabcan.
Aniga qudheedu sidaan bilowgii barnaamijka sheegay, waa guryaha ugu quruxda badan ee aan ku arkay magaalada Hargeysa. Dee markuu dhammaadana waa qiyaasi karaysaa siduu noqonayo. Waayo, dusha ma soo egnaa?
Dushaynu hor socon doona, Cabsalaano. Intaynaan horta dusha u kicin, waxaan jeclaan lahaa inaan qol kaloo isaguna halkan ku yaala aan kula wadaago.
Oo hoosta qol baa ku yaalla?
Hoosta weliba qol baa ku yaala.
Ma qolkii martida loogu talagalay?
Qolkii martida loogu talagalay oo suuligiisii wata, closetkiisii wata, dhinac walba ka dhammaystiran ayaa hoostiina inoogu yaala. Sidoo kalena dhinacaana aan weli martidna lama qadine, viewgoodi martidana waa haystaan.
Jawigii hore ee bannaankaanu idinka tusnay iska ilooba. Bal hadda waxaa qiyaastaa sariirtoo halkan kugu taalla oo deedna muuqaalka aad daawanayso, magaaladii Hargeysa oo laydhinaysa.
Warba wuxuu inoo yaalaa markaynu xagga sare tagno.
Haya.
Ayuu warba inoo yaalaa.
Kana waa iska iloomiya.
Kan waa iska ilaabaysaa, wixii hore waa qubasaa.
Laakiin dee qolka martida aad baa loola saayiro, dee aad buu u weyn yahay.
Waxaaban jeclaystaba in Cabdisalaan bartan aan ku casuubo markuu aqalku dhammaado.
Haddii Alla Haddii Alla Musqushiisiina waa wataa.
Taasay igu soo dhacday. Insha Allahu tacaala. Musqushiisiina oo dhammaystiran oo wata.
Dee musqusha qudheedu maystay Warsamo waa qol kale.
Musqushu waxay u dhigantaa qol. Weliba waxay Guryaheena caadiga weliba qol buu dhigantaa.
Guryaha caadigaa dee qol bay u dhigantaa.
Weliba waxaa sii dheer jacuzzi bay inoogu xidhmi doontaa.
Oo isna halkaa ku diyaar.
Isna halkaa ku diyaara.
Ya salaam. Waay, designka ama qaabka guriga loo dhisay, ma qofkaa u dhisteen baa idinla yimi mise idinkaa sameeyey?
Ugu horreyntii waxaa noola yimi qofka macmiilka aqalka dhistay ayaa noola yimi ugu horreyntii, taasoo haddana mar walba ay inoo bannaan tahay nashqadeena inuu wax ka bedel ku sameyno intuu dhismaheenu inoo socdo. Oo markaa waxay qofka ku dareemayaan flexible inuu u yahay wixiisiiyo uu mar marka dambeysa intuu dhismihiisi wax ka qabad leeyahay la bedeli karo, oo ma aha uun inta mar quraata aanu qaadano inaanu hawshii aanu si degdega u fulino, laakiin mar marka dambeysa waanu sii upgrade garaynaa wixii cusub caalamkaa jecelo, nashqadii dib baanu kasii bedbedelnaa.
Wixii dib loo Inta badan sallaamada guryaha Hargeysa sidan looma dhiso, soo maa?
Inta badan sama ma dhisna. Qaab kaloo waxay u dhisan yihiin qaabkeena caadiga ahaa ee la yaqaanay hore ay u dhisan yihiin, oo mar ka dambaysa waxaanu jeclaysanaa nashqada hore jirtay inaan wax ka bedelno.
Markaa dabaqan koowaad Imse qol baa ku yaalla?
Dabaqan koowaad. Saddex qol baa ku yaala iyo xafiis.
Ma masaafada intaa le saddex qol oo keliya?
Masaafada intaa le saddex qol oo keliya iyo xafiiskii xaajiga reerka ayaa ku yaala.
Ha, ha.
Spacekan iyo laftarkiisa aynu taaganay waa family area, daarad iska bannaano insha Allah inooma noqon doonto. Halkan kaa dambaysa waxaa inoogu xidhmi doona TV ayaa inoogu xidhmi doona. Sidoo kale halkan qofkii qaacigiisu iska dhiganaya sidiisoo. Sidoo kale markuu bidixdiisa jalleeco qofku, viewgii magaalada isaguna markaa dhinaca inooga haystaa.
Magaalada Anigu waxaan aad iyo aad ugu haystaa viewgan magaalada ama muuqaalkan magaalada. Waxaan rajaynayaa iminkana inaad halkan nagala arki doontaan. Dee marka sare loo soo baxo, kii aynu hoosta ku arkayna waa kasii qurux badan.
Wixii hore qub wey. Aynu qolalka haddaba aynu dib u jalleecno.
Dee marka qolkii martidu intaan arkay uu leekaa, Warsamo.
Qolalkii familiguna
Qolalka familigu intee lekaanaya?
Indhahaagaad ku arki doontaa. Waa qol isku dhammaystiran, isku qoofalan, kabadhigiisii, suuligiisii iyo qolkiiba, iyo qofku hadduu xataa u isticmaali kara qayb ahaan fadhi iyo xafiisba, dhinac walba qol iskugu kafeynaya qol reerkii family.
Waxaa runtii cajiiba oo muuqaalka ka soo baxaya aanan malayn karin, marka habeenkii laydhka halkan la baktiyo ee qofka sariirtiisii halkan u taallo ee deedna muuqaalka
Viewgii magaaladu kan yahay, hoostiisiina gardenkeenan ku qurxin doono.
Haya.
Ya.
Waay, marka kani maaha qolka ugu weynaa guriga.
Master Ma noqon doono, waa qol caadi normal.
Waa qol caadi.
Waa qol caadi normal. Marka waxay la sawirtaa qolkii caadiga markuu sidan yahay, qolka master isaguna siduu noqon doono.
Advice siinayaa dadkeena Soomaalida amba qof walba inuu dentist imaado halkan, Mega Dentist Istanbul. Kusoo dhawaada, waa meel fiican ood ku faraxsanaan doontiin, ilkahiinana dad aamina ay joogaan. Welcome to Mega Dentist in Istanbul.
Haddii aad isweydiinaysaan halkan iminkaanu taaganna waxay noqon doonto, Waxaa aad iyo aad u garan kara dadka waqooyiga America ku nool, Kanada iyo Maraykanka, waa closetkii weeyaan.
Suuligiisina aqalka waa kan, suuli aad waasac waa, barxad fiican haysta.
Waa maqsin caadiya isaguna.
Dhammaysa.
Waxaan sugi lahay haddaba marka qolkii caadiga ahaa gurigu uu sida yahay, hadda qolkii ugu weynaa ama master roomka ka loo yaqaana siduu noqonayo.
Wixii hore o dhan quba. Cabsalaano, qolkii masterkuna isaguna waa ka view.
Kani hadalba ma leh.
Male.
Wuxuu isku darsaday weynaantii oo dee qolalkii aynu soo aragno dhan uu ka wen yahay iyo muraayadaha.
Dhinac walba.
Dhinac walba.
Uga faa'iidaysanay viewgii, lightkii, ventilationkii, dhinac wax walba waynu uga faa'iidaysanay.
Marka meel kasta oo Hargeysaa qofka isagoo sariirtiisa jiifo
Si fiican. Ayuu ka boganaya.
Sidaan hore u sheegay, gurigani guri keliya lama odhan karo, waa guryo. Haddii haddaba aad ka yaabanayd musqushii hore intay leekayd,
Intiinan Laba fardadoodna way leedahay.
laba fardadood baabay leedahay.
Sidoo kalena waxaa xaggan aynu taaganay, sidaad hore u sheegtay, closetkiisii kii hore isna uu ka weyn. Markaa sidii qasrigii ay laba fardood aynu kugu soo dhaweeyey u balaqala. Waa musqusha aqalka.
Marka musqusha maxaa geli doonaa?
Musqusha waxaa geli doona showerkii oo shower glasskii, waxaa gelaya farxalkii, jacuzzi, dhinac wax walo suuli looga baahnaayo dhan wuu inoo gelaya.
Wow, anigu runtii guri sanoo kalaa Hargeysa kuma arag. Waxaan rajaynayaa in dad fara badanina ay ka markhaati kacayaan. Wax walba oo guri u baahnaa oo guri lagu raaxaystaa u baahnaa
Uu ku haqabtiray.
Muddo intee leg baa dhismihiisu socday?
Aqalkan iminka muddo ilaa 2 sano, 3 sana aynu gacanta ku haynaa oo uu inoo socdaa. Aqalada wuxuu ka mid yahay aanu jecelnahay inaan ku farayareysano oo wixii wakhti badan qaata midho dhalkiisu wax qurux badan buu inoo noqdaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalka mar kale inaad nagu soo booqato aqalkanoo dhammaystirmay noocuu ekaan doono.
Gartay. Xagga sare maxaa sii jira markaa?
Halka sare waxaa inoo sii jira fadhi kale oo inagu talagalnay familigu inay caways fiican habeenkii ay ka helaan, sidoo kale casriyihiina goob ka soo baxaysa.
Fadhi kale. Gartay. Marka waxaynu soo aragnay fadhigii hoosta ku yaalay bannaanka, kii gudaha ku yaalay, kii dhexda ku yaalay iyo da halkana.
Oo kana qolalkii.
Iyo
Intaynaan dusha u tegin haddaba, sidoo kale xaggan xafiis yar ayaa noogu yaalaan.
Marka halkan officekii bay noqonaysaa.
Office yaroo kooban, study area, wax walba waynuga faa'iidaysan karaan. Aynu dushiina markaan u socono.
Warsamow, haddaan ku weydiiyo, dadku markay gurigan arkaan, waan hubaa in dad fara badan idinka soo dalban doonaan in gurigan oo kale loo dhiso.
Diyaar. Qolooyinkiina duulduulaana inta badan aqalka markay arkaan waxaa kusoo dhacaya White House-kii Maraykanka. Halkan isagana waxaynu ku haysanaa fadhi kale.
Kanna waa fadhi.
Oo fadhi weeyaan aynu ugu talagalnay in qoysku waqti fiican ku qaato.
Isaga qudhiisuna view wanaagsan buu leeyahay.
View wanaagsan buu leeyahay.
Laakiin halkanna qofku dee wuxuu u bixi karaa rooftopkii ama saqafkii guriga.
Rooftopkii Saqafkiina uu baxaya. Waxa weeyaan dhinacaad aqalka ka martaaba oo dhinacii kale. Waxaa intaasoo dhan aan dhinaca electriga iyaga laftarkeeda waxaa jirtay dhismayaasheenii hore waxaa aad looga cawdaa fiishashkii iyo aqladii ku yar iyo laftarkeeda qayb fiican laxaad leh ay ka qaadanaysaa, maadaama qolkana fadhi kale uu yahay family ku wada qaadanaya.
Marka in meel kasta qofku ka heli karo.
meel kasta inuu fadhi Ka heli karo accessorieskii uga baahnaa aqalka, sida chargingkii, fiishashkii, qaybsooyinkii, tviyadii, wax walba uu ka heli karay laftarkeeda.
Goormaad rajaynaysaa gurigan inuu dhammaado?
Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan sanadkan gudihiisa waxaan rajaynayaa inuu naga dhammaado. Waaba arkaysaa ayuu waa iska dhammaa.
Xaalxaalkiisa u dambeeya wax laga yaaba 2 bilood, 3 bilood oo kale inuu noogu sii qaato.
Warsamo, iminka marka la isku duubo, imise guri baa Hargeysa ka wadaa?
Waxaanu Hargeysa ka wadnaa, noocay doonaan ha noqdaane, celcelis ahaan ilaa 50 project way gaadhayaan.
Ilaa 50 guri oo iminka gacanta ku haysa?
Ilaa aanu Gacanta ku haynaa. Way ka mid yihiin sidii hore waraysiyadeena hore ku jirtay dabaqa magaalada ugu dheer noqon doona, goob ganacsiyeed iskugu jira, aqala degnaanshiya iskugu jira, dhammaan noocyadooda kala duwan oo dhismayaasha oo dhan. 50-kaa project weliba hal project oo keliyaata maaha, fardi fardi, aqal aqal. Waxaa laga yaabaa project keliyaata inuu noqdo dhowr aqal oo isku qoofala. Marka guud ahaan tirada project numbers aanu ku haysano gacanta waxa weeyaan ilaa 50-meeyo, dhowr iyo 40-meeyo project bay noqonayaan, insha Allah.
Waxaan jeclahay intaynaan guriga ka bixin in halkan rooftopka ama saqafka gurigana aan idin yara tuso. Xaggan qofku markuu joogo, Warsamow, masallihii buu dee arkayaa, soo ma?
Masallihii banaankii, dhulkii sinaay masallaha ayuu arkaya. Weliba iminka waa xilli roobaadyo, xilli roobaadyadana way ka sii qurux badantay xilliyada kale.
Gurigu dhinaca kale waxa uu jaar leeyahay hudheelka ugu weyn ee iminka dhismihiisu ka socdo magaalada Hargeysa. Xaggan markaad ka dhaqaaqdo, Warsamow, xaggaana dee waxaad arkaysaa magaalada galbeedkeedii ilaa waqooyigeedii.
galbeedkeedii Waqooyi galbeed oo dhan ayay Ishaadu saa isku wada qabanaysaa xagal 180 digriya.
Haya. Dhinacanna waxaa iiga muuqda astaantii magaalada Hargeysa iyo buurihii Naasa Hablood.
buurtii Sidoo kale, Cabsalaano, cajaayibaadka kale aqalkan leeyahay marka rooftopka joogto, sidoo kale xaggan indhahaaga waxay dheehanayaan gardenkii hoose, green areayihiin Ayay indhuhu qabanayaan.
Haya. Guryaha sidan oo kale badanaa waxay la yaab ku leeyihiin oo kale, dee jaar baa igu qayliyey iyo qayladoodii baa soo gaadhay iyo hadalkoodii baa soo masaafad wuxuu is haystaa magaalo dhana.
Male, iminka hawada kugu qaylinaysa.
Waa hagaag. Intaasna waxaa ku dhan booqashadii aanu ku nimid mid ka mid ah guryaha ugu caansan ee ugu bilicdasan ee iminka dhismahooda uu ka socdo magaalada Hargeysa. Gurigan waxaa gacanta ku haysa oo dhisaysa sharikadda caanka ee Som Property. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Warsame Sahal Cabdi oo barnaamijka igala qayb galay.
Aad baad mahadsantay.
Waan sugi lahay gurigaasoo dhammaystiran inaan mar kale soo boqdo haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah waa kugu soo casuumaya haddii Allah Waad mahadsantay.
Khayr iyo guul baan kuu rajaynaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.